Qof allaale qofkii muuqaalkeyga uu soo gaaro, waxaan ahay aabba xanuunsan oo keliyaha laga hayo.
Haye.
Waxaan ka codsan lahaa in aabba Soomaaliyeed oo xanuunsan aan ahay oo aan u baahanahay in gargaar la ii fidiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gidigii meegsta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka ayaa tagudintuba guudkiina ha ahaadeen. Waxaa hubantiya oo markhaati madoona dadka Soomaaliyeed, dad badan oo xanuunsanaya ku jira, dad badan oo codkooda aan gudbin karin baa ku jira, dad badan oo aan la ogeyn oo qolo xidhan yahay oo xanuunsanaya oo muddo iska xanuunsanayay baa jira. Ciddii xanuunsanaysa Ilahay ba xanuunka iska leh, ha ka dulqaado. Ciddii uu Ilaahay caafimaad siiyeyna Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Ciddii uu Ilaahay maal siiyeyna maalka Ilaahay ha u siyaadiyo. Ciddii Ilaahay cilmi uu siiyeyna cilmigooda mid lagu khasaaro Ilaahay kagama dhige, mid wanaagsan oo ay ku faa'iidaan Ilaahay hoga dhigo. Dhankan bidixdeeda waxaad aragtaan qalab islaba rogaya, wuxuu jiidayaa dhiig. Haddaad si fiican u fiiriso, weli baan ka codsanaya kameramaanka Cabdixakiin inuu ku soo dhoweeyo. Halkan tuubooyin baa yaalla, tuubooyinka waxaa ku jira dhiig, qaybna biyaa ku jira. Dhiiggu de iyaga dhexdooda kuma abuurneen, nin Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed oo halkan jiifa buu ka qaadayaan ama ay ka qaadayaan. Waa Yaasiin Xasan Maalin, 5 sano ayuu bukay oo keliyaha xanuun ka asiibay, keliyahana laga dhaqayey 2 sano ka mid a shantaas sano. Wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Haddana wuxuu joogaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, isbitaal ku yaalla ayuu joogaa. Ilaahay de isaga xanuunkana iskale, caafimaadkana isagaa iskale. Ilaahay keligii isaga unbaa keligii de. Ilahay wuxuu samaystay habeen iyo maalin, wuxuu samaystay caafimaad iyo xanuun, wuxuu samaystay cadhi iyo farxad, wuxuu samaystay dhadig iyo lab, wuxuu samaystay cir iyo dhul dee, wuxuu samaystay doog iyo jilaal. Ilahay wax kasta uu samaystay waa laba laba iska soo horjeeda. Waxaa hubantiya oo markhaati madoona muuqaalkan inuu wato dareen naxdineed. Yaasiin Xasan Maalin waa aabba Soomaaliyeed, wuxuu waran yahay ama yaallaa sariirta guudkeeda. Toddobaadka imisa jeer baa lagu dhaqaa?
Laba mar.
Laba mar baa halkan lagu keenaa lagu dhaqaa.
Ah.
Imisana lagu dhaqayay?
2 sano.
Kaliyu imisana ka xununaya?
5 sano.
5 sano. Haye, shantaas sano markaa labadii ugu dambeeyay baa lagu dhaqayay, soo maaha?
Haa, labadan sano ugu dambeysaa lay dhaqaay.
Haye.
Oo aan waddankan imid.
Kenya aad timid.
Ah.
Marka hore caafimaad baa lagu keenay halkan.
Haa, caafimaad aa lai keenay. Marka hore inay rajo leeyahin la moodayay, dabadeedna waxaa la ogaaday inaysan wax rajaa lahayn.
Haye.
Marka alxamdulilah, wixii Ilaahay keeno waan ku shukrinaynaa, soo ma?
Haa.
Caafimaadkana Ilaah baa keena, xanuunkana Ilaah baa keena. Marka alxamdulilah un baan leenahay waa.
Wax kastoo Ilaahay keeno.
Haa.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaya, fara badan oo adduunkala jooga. Dadkuna dadka way caawiyaan Soomaalidu, oo qofku waxay u baahan yahay, ma ogtahay, caafimaadka Ilahay baa iskale oo bixiya, laakiin waddada loo maraya dee kolley iyagu way isku dayaan inay qayb ka qaataan. Dadka badan ee Soomaalida ku daawanaya qaaradaha dunida kala jooga, maxaad u sheegi lahayd oo ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa dadka horta, bismi illaahi raxmaan raxiim, dadka Soomaaliya, dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa qof allaale qofkii muuqaalkeyga uu soo gaaro, waxaan ahay aabba xanuunsan oo keliyaha laga hayo.
Haye.
Waxaan ka codsan lahaa in aabba Soomaaliyeed oo xanuunsan aan ahay oo aan u baahanahay in gargaar la ii fidiyo. Muslimiinta iyo Soomaalida, muslimiinta oo dhan, qofkii muuqaalkayga uu gaaro inay kaalin ka qaataan oo ay caawiyaan, saasaan rajeynaya.
Keliyaha waxaa ti 2 sana la dhaqayay haddeer, markaa keliyaha xaaladooda say yihiin marka lagu sheego, dhakhtar ku sheego?
Wallahi kala baraa tagtay keliyaha, wax milgiya ma lahan, waa bedel bis un bay rabaan in la bedelo.
Haye. Waa ko.
Maalin wax dhaqitaankaas un baa lagu wadaaya, ama waa inaad heshaa dhaqaale aad ku codsato in keliyaha lagu bedelo oo keli kale lagu geliyo. Marka labadaas un baa aniga ii dooran, in lay dhaqo intaan waqtigeyga ka gaarayo iyo in macnaha qalliinkaas aan galo oo lay qalo.
2 sano dhaqitaankooda aad buu fara badan yahay, qarash badan uu ku baxaya, kaa bixinaya intaa?
Wallaahi markii halkii marba waxaa lagu dhaqaa horta 8,000.
8,000 oo lacagta Kenya.
Oo Kenya, haa, waa $80. 2 sana aan maaragtay lay dhaqayay.
Alxamdulilah, marka wakti waan soo qaatay. Marka hadda waktigiigu waa iska gabaabsi, dhaqaale ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa in garab la isiiyo oo la i caawiyo, muslimiinta i caawiyaan.
Ku caawiyaan. Mise carruur kuu joogta?
Shan.
Xagay joogaan?
Muqdisho, Soomaaliya.
Maxaad ka shaqayn jirtay berigii hore?
Darawal.
Darawal baad ahay. Saaxiibayaal, Ilaahay ha idin karaameeyo, dembigiina iyo ka waalidkiinba dee, ama dembigeena iyo dembiga waalidkeena iyo kii waalidiintiinba Ilaahay ha dhaafo. Muuqaaliba muuqaal buu ka dareen badan yahay, waa hubanti. Dad badan oo Soomaaliyeed oo milge iyo maamuus naga mudan oo dunida kala jooga, barnaamijyada noocan oo kale markaan soo baahino dee way daawadaan, way ka jawaabaan. Kuwa jeclaysta inay ka jawaabaan waxay kaga jawaabaan aan haysan iyo kuwa ka jawaaba intaba way leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa aabbaha Soomaaliyeed inaad usoo jawaabtaan, si deg dega aada uga qayb qaadataan cabashada uu inoo soo bandhigay de ama idiin soo bandhigay aan idiin soo gudbinay. Wuxuu sheegay, haddaan sii naaxnaaxiyo, in 2 sano keliyiisa la dhaqayay, haddeer u baahan yahay maogta in laga bedelo haddii la helo. Horta Ilahay caafimaad ha siiya dee, Ilahay baa caafimaadka bixiye. Rabbiga qaniga ah ducadu Ilahay wuu aqbalaa, haddii la isku dardarana way kasii muhiimsan tahay. Ilahay caafimaad ha siiyo, caafimaadkiisa hore ha usoo celiyo, keliyiisa sidii hore u ahaan jireen Rabbi ha uga dhigo. Waxaan isku codsanaynaa, yaa kula jooga isbitaal kugu haya?
Wallaahi aniga gabar walaashay ila socoto.
Walaasha?
Haa, iga yar.
Haye.
Iyadoon baa horta hadda ila socota.
Ma joogtaa gabdhaha?
Haa, way joogtaa, haa.
U yeedh.
Deeqa, kaale.
Haye.
Marka anigana kelidii way noqon weyse kelidii inaan u bixiyo oo waa is yeelan weyne. Dhaqaale aada u badanna wuu nagu baxo oo familkeena ay nagu caawiyeen markii hore. Haddii noloshii dhan waa isu soo xirxirtay. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan.
Maxay ka caawinayaan?
Waxay naga caawinayaan dhaqitaanku waa wax aada u badan qarash ah. Asagana markaan wuu sii daciifaya, habeenkii ma seexdo oo isku rafaana ani asaga, hurda mala. Marmar isbitaalka xataa waxaa loo seexiyaa emergency ahaan intuu xaaladiisa ay adkaato. ICU meel dhahayo galaa, lacag badanaana laga shubtaa. Marka anagana dhaqaalihii way isguray.
Carruurtiisa yaa haya?
Caruurta hooyadiisa hayso, hooyadooda hayso.
Hooyadood baa haysa.
Haa.
Soomaaliya marka waxa ugu muhiimsan aad ku codsanaysaa marka waa qarash.
inay Caawiyaan wiilkan walaalkeen oo miskiinka ah. Anigana aan awooddii iga dhamaatay oo waxba aan u haynin. Marka inay caawiyaan aan ka codsanaya dhammaan inta Islaam ah afka Soomaaliga ku hadasho.
Telefoon soo ma lihid?
Haa.
Telefoonka dadku sheeg.
0708917260.
Ku soo celiyaan mara.
0708917260.
Aad baad umahadsantihin daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaan idinka codsanaynaa dee, waxaa la yidhi de hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo, biyuhu meel godan bay isugu tagaan. Waxay u baahan yihiin inaad caawisaan oo fadhiga looga kaco oo loo soo gurmado. Telefoonka gabadhani ninkan dee iyadaa gacanta ku haysa, Ilahay baa dee gacanta inugu haya giddigeena, laakiin dee iyadaa haddeer hayso oo marka dadka laga hadlaya dee iyadaa gacanta ku hayso oo la joogto oo meesha keentay. Telefoonkeedana way inoo sheegtay, kaa kale meesha ku qoran anaa sita. Giddigan waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, dee jawaab waafiyo ku filan bay idinka rabaan. Idin Ilaahay dee inaad kasoo jawaabaysaan waan hubaa. Ee waxay u baahan yahay, haddaan mar kale ku celiyo, ninkana qarashku ku heli lahaa wuu daciifay ama awooddiisi baa yaraatay oo tamartii buu dhigay. Qarashkii uu ku heli lahaa ama sidii uu ku heli lahaa dee keliyo. Gabadhana waxay sheegtay inay damacday inay u bixiso keli kamida keliyaheeda, kadibna dhiiggii baa is yeelan waayey. Giddigin waxaan leenahay saaxiibayaal, Ilaahay idin barakeeyo, jawaab weyn oo waafiya baan idinka sugaynaa inaad aabbaha Soomaaliyada halkaa jiifa, Ilaahay baa dee xanuunka u keenaye, isagana qaadi kare, horta inaynu u ducayno. Marka xigtana dee waxa inaga codsaday ama idinka codsaday dee inaad waxaad u qaban kartaan oad u qabataan oo aydan u kala hadhin meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkay farsamadu waa injineer Cabdixakiin Ilbuur, anoo iga raabaan ila hadleeyay. Nabadgelyo.